Noloshooda maanta, mustaqbalka carruurtooda iyo rajadoodaba waxay ku jirtaa khatar.
Midda kaleeto maba ku seexan karaan bacaadka raquuska.
Oo gudaha guriga Nagu soo galaa?
Haa. Haa.
Ilaa meeqa sana xaaladan ku jirtay?
8.
8 sano oo dhibaatadan ku nooleed?
Daa.
Guryo jiilal badan ku noolaayeen ayaa dhulka ka hoos maray.
Bacadkii baa Ilaahay soo faruuray marka degmada. Dhulkaasoo dhan iyo guryahaas dhan soo xabaalay. Waxaan gurno iyo waxaan gurno iyo waxaan gurno u tawar weyna marka. Marka u tawar weyna aqalka u dambeeyay dhulka waa nagu xabaalay. Magaalada ilaa geeska ilaa geeska waa xabaalan tahay. Ilaa meesha la saaray waa xabaalan tahay. Deegaankii dhammaa waa xabaalanaya marka.
Dhammaan kaabayaasha nolosha ayaa halis ugu jira inay burburaan. Isbitaalkii rajada u ahaa deegaanka ayaa haawanaya. Bacaadka gurguura oo ka dhashay dhirtii oo la jaray ayaa ah halista magaalo xeebeedka qadiimiga ah ee Hobyo maanta ku horgudban. Wasaaradda Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada waxay go'aansatay inay xaaladda u darasto si dhow, aragto dhibaatada, dhagaysato bulshada, qorshaha ku darsato aragtida maamulka deegaanka.
Waxaana jeclaysaday inaan indhahayga ku arkay xaaladda ee duruufta ay ku sugan tahay ummadda halkan joogo. Waana arkay, waa wax laga xumaado, waa wax na taabanayso hooyanimo, mas'uuliyadnimo. Marka taasna waxaa rabaa insha Allah biidni illaah inaan xaaladdaas guud ahaan si deg deg ah xaaladdaas wax ugu qabano Ilaahay idankiisii. Dowladda waajibaaday leedahay, deegaankana waajib uu leeyahay. Deegaanka waxaa ka codsanaa waxay tahay inay il gaar u yeelato. Halka maanta magaalada intaan magaalada kusoo wareegayn dhirtii waa la jaraa, dhuxushii baa lagu sameeyaa, bacooyin baa geedihii yaal, qashinkii baa ka buuxo. Waxyaalahaasna waxay u daran tahay deegaanka. Waxaa codsanaa waxay tahay inaa la gacan isqabsado oo howlahaas si degdeg ah oo deegaan ahaan oo wax loogu qabto. Sida anakan howl si walba u sameyn, haddii deegaankii wada shaqayn ay naga dhexaynin, uma malaynayay dowladda keligeed kuma filnaan doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey Soomaaliya cagaaran, idinkana dadaalkaas inaa ila wadiin oo dadkii meesha dhirta ka jar lahaayeen inaa lagu bedelo inay geed ku talaalaan.
Beerista rajada Hobyo waxaa aasaas u ah dhirayn iyo cagaarin loo wada qalab qaato oo laga hirgeliyo dhammaan deegaanka iyo dalka oo idil.